Markaan waddanka tegaan, basaska sida loo wadaan barta, basaan waday, shaqadii iigu horreysa. Digaaga tii ku xigtay waa tii iigu horreysa mahay. Marka nin odaya ayaa baska soo fuulo oo retire ah oo xilligiisa dhamaysta. Marka wuxuu iiga sheekeeyaa in dadka reer galbeedku ay ka wanaagsan yihiin dadkan dunida saddexaad ka yimid. Marka sow ma aragtid dhulkeenna, sow ma aragtid dhaqankeenna, sow ma aragtid waxyaaba noocaas oo aad u malayso brainwash inuu aniga ugu suubinay.
Cadaanku power empower
Haa, baa empower garaynaya. Marka aniguna de nin aragtidiisa ku adag oo dadka i yaqaana waxaan ahaa qofka aan ka laalaaban wuxuu aaminsan yahay. Aragtina waan siyaasi ahaan hataa waan aaminsanahay siyaasaddu inay position iyo vision tahay oo aadan wixii muhiib oo dalkii dadkii diintaadaba aadan ugu cidna ugu aaba yeelin. Marka ninka waa ismari weyne, taariikhda uu ila galaa, waxaan u sheegaa waxa ay haystaan, aljabradoo kale iyo cilmigan xidigaha iyo caafimaadka iyo waxaas oo dhan, dadkeenii sharafta lahaa oo islaamka, saxaabadii, ambiyadii iyo saxaabadeenni inay ka yimaadeen, diinta islaamku inay nuur tahay. Aniga in maaragta dagaalkaa meesha ay keen 3 bilood buu baabuurka markaan wado, dadku waa isbedelaan, yuu fiirsanaya sheekadaas oo iiga dhaadhiciyo maalin kamida aan madaxa u lulo. Marka way dhici diida. Galabtigii dambuu marka baski markuu ka degaya xaafadiisa, geed waxaa jira jiira soole Talyaanigu yidhaahda, laakiin gabaldaya Soomaalidu tiraa, saliiddaa laga suubiyaa. Waa geedkan saliidda ku sawiran, cadceeddu u jeestaa. Marka meesha qoraxdu awoodda uu mar walba hadday inta jirtan intuu u jeedaa, waa sababta Soomaalidu gabaldaya u tira. Marka aad bay u tabcaan mararka qaarkood xilliyada saamarka ah oo guga ah. Markaasuu wuxuu qabsanaa dhul dhan oo siman oo maaragtay jaallaha meesha ku yaal. Gabdhuhu iyo dadka xagga joogo dhallinyaradana way isqaawinayaan oo dabagaab iyo dharkii maaragtay kulaylaha loogu talagalay qaadanaya. Ninkii marka 3 bilood ka bacdi galabtii uu soo raacay, markaasa meel saa qurux badan ayaa baski istaagay. Wuxuu yidhi, "Cabdi," magacaa dhexuu qaatay, "Cabdi, soo deg." 2 minutes aan soo degay. Wuxuu yidhi, "Waxaan garaawsaday nin ka dhashay dad goba inaad tahay howdin." Uu yidhi, "Ma bedeli karo aragtidaada, waa ku guul daraysta, laakiin maanta midaan kaa rabaa, dhulkan fiirso u yaallo, quruxdan fiir." Waan fiirshay, waa qurxan yahay, wax la inkiri kara ma xaqiiqda moogtahay, lama inkiri karo, dhul qurux badan, geedihii iyo ubixii iyo wix. Gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna fiiri, aad bay u qurux badan yihiin. Markaasuu yiri, "Waddanka Denmark waa doolsho yar." Denmarkta dhan oo lagu sheegaa 5 milyan oo qof, qaxootiga haddii lagu daro iyo dadka ajaaniibtahay, hadda waxay ku faanaan 5,000,600, Xamarna 3 milyan ay ku dhowdahay. Laakiin adduunka meelaysan fara dhigin ma jirto. Siyaasadda caalamkay hoggaanshan waa dadka gaaray in gabadha umusha hal sana ay mushaar qaadato iyadoon shaqadeeda laga taaban karin, ee odagii intuu ugu daba tegay yidhi, "Waa wada qaybsan kartaa," ee yidhi, "Sanadka hal mar inaad qaadato uma baahnide, maalinna waad shaqo tegi kartaa, maalinna waad jiifo kartaa, cunugaad hayn kartaa." Xuquuqdii meesha ugu dambaysa bini aadamkay gaarin markii laga reebo xagga dhaqan xumada. Marka wuxuu yidhi, "Waxaan ku ballannay haddaan Denmarkna waddankaanu inuu doolsho macaan yahay. Waxaan marka ku wada ballannay inaan ilaashanno oona doolshahaas iska gubin, cid walba inaga miduna dhinaceeda ay ka cunto. Marka Cabdiyow, adigu doolshahaadiyaad soo gubtay, that's why aad Denmark u timid." Waan gacan qaaday, Rabbiga iga sarreeya, waa gacan qaaday. Waxaan ku yidhi, "Waa runta, doolshahaygiyaan soo gubay, Denmark ma imaadeen, waayo meel hodana waxaan ku dhashay dhagax haddaad dhagax ku dhufata biyuu ka imaanaya, ma faham, gaajaana loogu dhimanaya." Marka waxaan rabaa dadka Soomaalida anoo aragtidaas ka faa'iidaysanay aadka ii taabatay inay fahmaan dalka Soomaaliya inuu doolsho yahay. Doolshaha aan iska gubnayn, aan mar dambe iska gubino, waana wada deeqaa. Aan intaan nidaam samaysano, qof walba nagamida uu maaragtay barwaaqadaa dhinaciisa ka fariisto, adduunkana sharafaan ku noolaano, aakhirana aan noqono dad liibaano oo geerida kadib Ilaahay kuwa cirka ka furo inaan noqono, samawaadka laga furo.